Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ambabaxay mid ka mid a dalalka Yurub, sida warkaan ay ku dhamaystiraysa waryaheena Zamzam Maxamed Cali.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Norway, halkaasi oo lagu wado in lagu qabto shir looga hadlayo arrimo la xiriira dhaqaalaha. Wafdiga socdaalka ku heliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo maalmo ka hor dalkaasi Norway ay gaareen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyana la qorsheynayo inay ka qayb galaan shirkaasi. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya madax ka socota wadamo dhowr ah, iyadoona lagu soo waramayo in wadamadaasi ay u badan yihiin kuwa daneeya danaha Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa markuu shirka furmo la filaya inuu jeediyo khudbad uu kaga warbixinayo isbeddelka dhaqaale ee Soomaaliya. Ka hor shirka ka furmaya dalka Norway ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu shirar gaargaar ah uu la yeelan doono madaxda ku sugan dalkaasi Norway, islamarkaana Soomaaliya halkaasi lagu sameynayo ballanqaadyo ku aadan ka taageerada dowlad wanaagga, dib u eegista dastuurka iyo arrimo kale. Si kastaba haatee, waa markii labaad oo uu safar ku tago Xasan Cali Kheyre dalka Norway oo uu dhalasho ka haysto.